Astaqfirullah. Boqsolyaasha oo la galgalay meeshan gale caaga saara u qabtay dhaysi.
Halkani waa Afgooye Media Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Galab wanaagsan dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Annagoo ah team Afgooye Media Show, dhammaan waa idiin salaamnay meel kastoo aad dunida daafaheeda caalamka aad kaga nooshihiin. Waxaan idin leenahay galab wanaagsan dhammaan inta team ama team Afgooye Media Show, inta channelkeena ku xiran. Aadaa ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo inta waqti aadna siisan, sida aad noo qiimaysan aadaa ugu mahadsantihiin. Maanta waxaan ku sugannahay ama markaa aan joognaa beer beeraha ka mid ah degmada Afgooye. Sida aad noo jeedaan baa garoonka gadaal noo saaran waa meel qurux badan oo maasha Allah ah. Maadaama oo aan in badan floobe aan waxaan soo diyaarin maalmahan, haddana aan studio mar kilib aan ku dubna, haddana waxaan isdhahnay bulshadiina armaa hawada u bedeshaan oo markaa muuqaal cusub iyo markaas design cusub aad u soo bandhigtaan. Sidaan hore u sheegnayba waxay ahayd ballanteena, markaan stuudiyaha joognana waaba joognaaba, markaan magaalada maraynana in meel walba markaas muuqaal ku habboon aan markaas video kusoo diyaarino. Aadaan ugu mahadsantihiin sida aad annaga aad noo sugtaan barnaamijyada aan nii soo gelino iyo sida aad u daawataan muuqaalada aan soo gelino. Intaan barnaamijka aan u gudagudbayno, haddii aad nagu cusubtahay, subscribe, like, share, comment inoo dheh. Intii hore u joogtin waxaan leenahay like-ta ha lagu qabto oo mar walba waxa waaye waa idin sheegay dhiirigelintay ka mid tahay like markaad tiraahdaan. Haddaad noo sii heli kartiin inaad sii share garaysaan oo asxaab kale aad kusii share garaysaan, iyo haddii aad sii heli kartiin inaad comment ka soo bixisaan oo aad tiraahdaan videohan waa video maasha Allah ah, waa video qurux badan, waa video xun, intaba macnaha diyaaraan u nahay inaan nigaha qabtirno oo aan markaas niga qancino. Galabta waxaa ila joogo Taliya Takaariyo Isha Kafarta oo muddo badan ka maqnaa shaashadda Afgooye Media Show, taasoo maanta oo marti uu ku yahay istuudiyaha kana qayb qaadanaya barnaamijka galabta. Sida qurxoon aan usoo qabanqaabinay iyo sida meesha qurxoon aan ugu qabsanay, maasha Allah. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay bulshadeenna inaan kaga farxad gelino, maadaama ay muuqaalo badan naga sugayeen. Kan wuxuu u yahay astaanta koowaad ee aan markaas kusoo gelayno. Aadan ugu mahadsantihiin. Taliya, kusoo dhowow bal barnaamijka.
Waa dhawaa. Horta inta ifiirsayso, inta idaawooyso oo kanaaligan ku xiran, 140 ku salaamay.
Aadaa ugu mahadsantahay, iyagana way kaa qaadeen.
Haa.
Taliya, marka maadaama barnaamijkeena oo maanta uu yahay maxaa kugu yaab badnaa, waxaan rabaa marka in wixii kugu yaabka badnaa ee aad la kulantay, ilaan muddaan ismoognahay, waxyaabo badanaa jiray, waxyaabo badanoo soo aragtaa jiray. Marka waxaan rabay maanta inaad iiga faallootid waxyaabihii kugu yaabka badnaa.
Waxaa ugu yaab badneeday nin saaxiibkayga kuloo la dhahayo anag saaxiib naqdeen. Waa wada aroosa ka rabay. Maalin maalin ka mid eh usii Muus Nuuraana israaceen. Gabartii daafeeda la geeyey. Marka naagtii ninkan waa wati daafeedkiyaa la tagay. Muus iyo uka israaceen mogtahay. Meeshiyaa la tagay. Sheekhii waxaa leeyahay naagtan inaa kugu nikax raalligaada miyaa? Naagtii la dhahaa.
Naagtii la dhahaa,
ninkaan inaa kugu nikax raalligaada miyaa? Haa waaye. Babel ninkii meherkaada meeqa waa la dhahay? Waxaa naagtii la dhahaa meherkaada meeqa waaye?
Meherka meeqa waaye?
Ninkaan makuheshiiyin usi wax inaa nikaax wax la umudo inaa las tagaay oo las nikaaxay hore laga soo baxay. Meeshan sharciya yaal.
Sharciya yaal.
Macnaha meherkee iyo haqeeda waaye. Waxaa la dhahay meherkaada meeqa waa yartay? Yarta makawaalin waxaa dhahday $50 waaye, 50 garaam dahab waaye dhahday.
50 garaam oo dahab waa meherka.
Kor oo booda ninkan. Ma anfacis ani adiga saa ma isku ogeyn, ma isku soo raacnin.
Maxaan ku isku soo
Maxaan soo raacnin? Ani haqeeyga laba meherka haqeeyga waaye. Adiga marka waa isguursanaa markii dheed maya maan ku dhahay.
Maya.
Ma ku soo raacino? Hadda maya maxaa keenay?
Adigaba ani kaama diidan, maxaa iga diidayso?
50-ka haddii macnaa 50-kan garaam haddii wada leh aad ma ku soo wadi lahayn abdhe.
50 garaam dahab haddaan bahaysta adiga Maxaa sameyn leed marka?
Adiba ma ku soo wadi lahayn. Adle waay sheekbo maxaa la subiya ninkaani?
Marka ninka boodayo yaa waay marka?
Kuulo waay.
Kuulo ma boodayo? Kuulo ma boodayo.
Haa, marka Muusiya tutuganiyo saamaane gabartaaneed waa soo wadniye aan nikaaxno 50 waxba maane ad ma isiyes.
Isma ku dhahay
Asaa dhahay kuulooga dhahay.
Wuxuu leeyahay Muuse Nuurana aad ma isiinayo 50-ka garaan haddii oo aan naagtaan.
Ad ma Ay gabarna waxaa dhoosa anigoo meher la'aan ma baxaay.
In la mehersada le.
Haa.
Ninkaana waa soo dhaarta bas waa ma barabiya dhahay.
Sax.
Waxaa soo booday Muuse.
Muuse.
Waxaa dhahay, sheekhow, ninkii ka qaadaysan arkay ani igu nikaax.
Sax.
Haddii furle meerka maalayso.
Meherka meelayso haddii furle.
Haddii furle mo. Ani igu nikaax sheekhow ma bure. Sidii ninkan ku aroos.
Naagta haddii la fur iyo haddii la qababa laba goor.
Ma la iska rabo.
Waa leedahay.
La ha markaas la dhiibayo.
Isla laakiin wuxuu maleeyaa Maya, haddii la qabaayo in meherba la rabo. Bas. Warni waa wax la yaab leedahay.
Bas saasaa dhacda adduunyada bas. Dan.
Macnaha Muuse wuxuu leeyahay igu meeri.
Igu meeri aniga sheekhow ninkii ka
Haddii ma furba markaas ha i weydiiso.
Ay weydiisa haddii rabto. Sheekhow anigu nikaax. Marka jaahilnimada miyaa wax miyaa dadka wax ka siin.
Daawadayaal, waad maqlaysaan dadka qaar waxay ka dhaadhacsan naagta haddii oo markaas meherkay sheegata lagu guursado, haddiiba la furin inaa meher aysan ku weydiinayn ay u maleeyaan, laakiin naagta ama fur ama qab laba goor Waa leedahay.
Waa ku daba joogaa. Weli sharciga waxaa dhigaa markaasid inaad awoodid meesha siis.
haddaaba awoodid Naaga qaara laakiin waxay u maleeyaan, taliya aan kaa dhex galaya, haddii aad meherka aad siisid inaadba furtid.
Furti, haa. Inaad furti.
Ma maleeyaan macnaha Mar walba.
Ani bay qabsatay be. Ma waa kan ani bay qabataas.
Sax.
Maalinka markaasaa nikaaxi. Beesidii waatana meherkii leed markaas beesida beesa eed 300 shilin la eed.
Sax.
300-dii boqolaa meesha saaray. Gabartii waa boodi. Si camal sheekh oo Hadda la ifroos ma ifroosabe.
Hadda lebi aroos.
War furo ma ka xaqaada waay on meeshan ku dhigo adaa iskale.
Adaa iskale.
Adaan ku qaba maqaani kan xaqaada waay. Weli sharciga waxaa dhigaa naagta markii gogol intii lagu galin inaad meesha biiska saartid.
Meherka dhiibtid.
Marka dadkiisaas ma oga.
Dad qaarab waxay dhahayaan la yidhi meherkii macnaha
Cafi, ma cafi
ma meher i weydiinaya ay dhahayaan la yidhi.
Ma cafis ma bagalabe. Naagtan xaqeeda waay.
Waxa oo dhan oo naagta awoodda ay ku leedahay xaq ay u leedahay oo ka hadli karto waa meherka.
Naagaha oo macnaa macna darada oo iskaga baxaya nikaax iyo waxaas aka fiirsadaan. Wax kasta dhacayo.
Macnaha inkastoo uusan banaaneen macnaha in naagta ay meelo la aado.
Haa, meherka iyo meelahaas maya.
Laakiin labada qofood markii ay shuurayaan ama ay shukaansanayaan laazim inay isweydiiyaan waa meherkoodii wixii markaas Heshiiska ahay.
Haa, wixii oo meherkoodii waxaad heshiiska dhigaan. Ma dhigaysin shakatoo fadhiisaysa maxaa faa'iide?
Daawadayaal, waad maqlaysaan taliya Takaariyo isha kafarta. Waxaa ugu yaab badnaa oo dhahay macnaha labadaas qiso oo labada qof oo saaxiibada ee midkood ay ku dhacday, midna uu rabay inuu ka faa'iidaysto, laakiin waxay waa dhaceen. Ninkii laakiin oo baalkii oo magaciisii ahay Kulow ahay, Markuu saaxiibkiisa uu mehersado macnaha xaalkiisa soo noqdee.
Kulow. Maxaa naqa ani bas waa baa dhaartaba ninkan haddii dhaarta bas waa ninkaas.
Mari.
Ma barabiya dhe meesha ma soo galayso. Haddii soo galayna ma xaqay waa loo soo gabartan waa soo wadi. Afgoya ka wadi. Meesha gees ma soo naqay hadan.
Ma soo noqayso. Iyadana waxay taagan tahay anoo Anoo faramar ma soo noqon.
Ani haa. Haa, ma soo naqay leedahay. Markee Inta waxaa ku baxday waa la boobiyaa ku baxday.
Anoo leeqo ma soo noqon.
Haddii waa la geey waa la soo naqaa.
Ma suuragelayso.
Sharci
Magac xuma macnaha ii yeerti magac xumadii la taagan.
Ma anficaysaa kiile uu marka waxa waaye alaga fiirsado ninka haddan naskiinta beenta u sheegaya naagaha beenta u sheegaya haddaan ka fiirsadaan.
Okay, taliya Takaariyow, riwaayado badan waa samaysay ama riwaayado badan oo maseer ka hadlo ama riwaayado badan oo qisooyin ka hadlo ama riwaayado badan oo adiga ka hadlo musalsaladii Ramadaankii lasoo deyi jiray oo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxyaabo badan oo aa ka qayb qaadatay waa jiraan oon lasoo koobi karin.
Aad iyo aad.
Taliya Takaariyow, adigoo riwaayadihii maseerka markaa jilaayo ama markaas duubaayo ama tii Ramadaanka adigoo masooma matalaayo, waxaa jirta waxyaabo qaar oo adigoo video samaynaya marmar qaar aad la kulmaysid iyadoo run ah.
Qasab. Qasab.
Marka ka waran sidee macnaha aad markaas ay xaaladaada ay noqotaa matalan adigoo filimkii masoomaha ama macnaha Masoomayaasha jilayay, dad badan oo la soo koobi karno waxaa jiro oo Ramadaankiiba dhinac aan u fiirinin oo cuntadooda iska cunaayey.
Oo jilooyin.
Matalan adigoo filim jilis u socdo oo markaas matalayo in masoomo aad tahay, ma laga yaaba marmar qaar iyagooba masoomihii run macnaha dhexda ugu dhacday?
Baa ku dhacaybe.
Ya.
Saaxibkeyga baa arkibo.
Haye.
Magaciisana waa balshaga Xaaji Nyaanye Mekel Mekel Mekel. Hadda baa area maana runta aad waa weji ku jaan sheegalaay. Soonka 20 aa joogi.
Haye.
Soonkan hadda lasoo dhaafay 20 aa joogi.
Haye.
Hadda waxaa mooye hortiisan ka dhahlaay.
Marka film ma markaas isla samaynayseen mise?
Filim een macnaa anigu si waa filmna rabnay.
In la sameeyo.
Haa, marka maalintii kow waa iswayne, soonka 19-ka waa iswayne, 20-kiyaa kulangnay. Anagoo buundada hoosteeda oo fadhiyo, saaxib, waxaa shalay waa ku waaye, intay jirta waaye. Maantana waa igu soo daahdiye. War ma qabtaa waaye, maya waaye. Wixii oon sheegayna, saaxiibo, maanta anaa ku dhacibo.
Anaaba aaba eh.
Anaa ku dhacibo, see ugu dhacdayaan dhahay. Maxaa ku dhahay? Shalay si usoo noog lagulaa, maanta ma soo mani, waxaa bacdoo wad waxaa ugu jirtay basal, tuun, xawaaji, jumbo iyo ruwac bariis. Ee maxaa way kaneet waaye.
Bismillah. Sax.
Ee saaxiibo, maanta ma soo mani waaye. Biyaan soo dhan meeq saaca la joogaa? 7, 8 saac baraa la joogaa.
Oo duurnimo.
Duurnimo biyan dhame waay. Ilaahay afkee been, Ilaahay waxa ka keena afkeyga niyo intee ka dhantay biyaha adiga macnaa maqaayna ma ka dhamin, waa xiran tahay.
Ka cabine, intee?
Meeshii ka dhanta ii sheeg. Saaxiibo, haddii kuu sheego ama ii sheegaysaa i dhahay. Horta waa ku sheega lahay, laakiin hadda ma ku sheegaye, laakiin ii sheegaan dhahay.
Meeshii ku cabtay.
Haa, meeshii ku cabtay meel xun waa.
Maqaayadna ma furne.
Maqaayna ma furde, meel xuna ku cabtiya, ii sheeg waay. Saaxiibo waxay dhahay caag biyo inaa ku shubtay. Astaqfirullah, muqsulyaasha oo la galgalay meeshaan gale, caaga saara u qabtay dhahay, si gulu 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 waa dhigay dhahay, tiib kale ma waxa kale ma aamin hayda hadda ku joog wax.
Macnaha musqul dhexdeeda ku
Muqsul dhexdeeda ku cabi, Ilaahay macbuudku meel hadda hortiis waa gacmo USA afkiisa ugu sheegay.
Maya, hadalkaas ani waa maqlay. Wallahi aniga maalin hore anagoo sheekaysanin saasaan igu dhacday. Musqulaan ku dhex
Muqsula ku cabiyay dhahay oo binaanka macnaa dadka ma kaxishood, Ilaahay macnaa ku arko magamboosa.
Bes.
Lagulaa beeraa shalay dhan kusoo nooga feergole wixii oo dadka uu sheegna hadda runtii ma ku qabatiyaan dhahay. Dhacda dhahay maana cad maanta haddii joog lahay waa warsalahay bari qisda kugu yaableeda dhalahay.
May, saas.
Waxa waye bini'aadamka wax kasta waa dhacaan.
Wax walba waxaan la arkayn mala.
Wax kasto waa dhacaan.
Aadaa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Halkaa naga daawanaysin waa Afgoye Media Show. Aniga iyo Taliya Takaariyo Isha Kafarta, magaca maskiinka ma aha, waa team Afgoye Media Show. Waa nin culus, waa nin legend ah, aaduun ugu mahadsan yahay qisooyinkan ama qosolkan uu naaga sheekeeyey, taariikhyadan reality-ga ah. Nin walbo bini aadan ee wax walbo dhalanteeda way arkaysaa, waana arkaa, wuuna la kulmaa.
Waa Qasab.
Sheekooyinkan aad arkaysiinna waxa waaye wax run ah.
Wax run u dhacay inaan sheegayna maanaa been harta waxaa.
Macnaha maala yacni maaha.
Adi been haddii sheegto wax lagu qoraa waay.
Maxaa kugu yaab badnaan kaad leen mo kugu yaab badnaan. Marka aad uu ugu mahadsan yahay daawashadiinna, aad ugu mahadsantihiin team Afgoye Media Show. Galabta barnaamijkeenii maanta oo aan rabnay beerta aanan ku qaadano, aad ugu mahadsantihiin. Intaanu kusoo gabagabaynaynaa. Team Afgoye Media Show iyo halkan ka salaami leedahay.
Aniga intii magacii iyo muuqay ka siis.
Dhammaan intii.
Dhammaan, haa, intii taqaanaan ku dhaweeyaa oo badi ina Kuwii jooga iyo kuwii maqanbo.
maqan iyo kuwii jooga. Dhammaan waxaa idin leenahay
Kulli nin iyo naagba meeshii ka yihiin.
Dhammaantiin waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaal dambe oo xiise leh waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.